Niyo aniga xaaskaysa xaa uma furin, waa iga xanaaqsanta, anaa sabanayo. Dadka cadowgana waa dhexdeena ku jiro, labgoolyaashana waxaa leeyahay saaxiib, dhexdeena ka baxaan markaas.
Saac ma furinaa leedaha, waa isku dhac yaraa jirmiya?
Waxaa isku dhac yaraa jiro, anaga xanaaqsanayo markaas.
Ah, dadkan oo social media wax soo dhigaya.
Lama goolyaashana naga xanaaqsan, ayagana xanaaqooda ku dhimaayaan markaas.
War video waa kaa duubayay.
Video caadi waaye saaxiib, malahan faarfaar la iga jaray.
Diyaar, hadda waxaa leedahay miya buuq yaraa jiro?
Buuqiraas ma jiro, asna xalina insha Allah.
War waayaa niyo TikTok niyo ani familia taageersanaatiin moogtahay.
Aad iyo aad ogaa saaxiibkay aad.
War saaxiib, iga xaliniyo bal insha Allah. Dad waxaa waaye dad badan baa soo dhigayo. Ah, maxay tahay laakiin qoraalka singalka muxuu ahaa ee dumaasho soo saar?
Waxaasniyo qofta markay xanaaqday saas samaysaa oo dadka xoogaa yar markay xanaaqday waxay rabta samaysaa, marka dhimana caadi waaye xalinayo. Adina saaxiib, dadka oo cadowga ay gaarsiin mafahanti.
Waa saaxiibka yahay, waa maasantaa saaxiib no saa ayniyo la janaataan ninka video waa kaa duubaya markaa dhahdo waxaan aqaas dhahay la janaataa saaxiib.
Caadi waaye.
Isku waar, isku waar, isku waar. Waa gaarsiinaynaa.
Ay baab.
Hay brother, hay hay hay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta iga mudan oo meel kastoo ah daafaha caalamka ah kaga nooshahay, asi kastoo warkayga ayaa waxaashayduba ah kuu soo gaadhay isaba wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii hore soo boqdo, waan kaasina subscribe ii saarto oo weliba aad ii share garayso. Marka aad mawduuc hadalka aaga soo boqdona, afadlahan maam inaad kuwanta caafimaad qaba ah wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad ah maqashana ah ka fiirso. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ama maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u hadeeyey hadalhaynta labada lamaane, kuwaasoo weliba kusoo bandhigi jiray taalantiyadooda baraha bulshada. Weliba waa Habi iyo ninka ah loo yaqaano Alfanaan Cabdi Fataxyare. Waxay baraha bulshada kala kulmeen dhaleecayn, eedeyn iyo weliba waxyaaba ah fara badan. Haddaba waxaa xagga hore ah ku wada aan maqasheen ama xaggayga hore aan kusoo bandhigay Cabdifataax oo ka hadlaya arrinta baraha bulshada qabstay maalmihii lasoo dhaafay, si weynna uga hadlay inaanay waxba ka jirin waxyaabaha baraha bulshada ah dhex wareegaya ah inaanu kala tagnay ama aananu kala boqolo calafkayga uu dhammaaday. Waxa uu sheegay inay xurguf yari jirto, balse ay ku dhamaystirna hoos hoos, balse aanay jirin waxyaabaha baraha bulshada ay ista wareegayaan kuwa wax magaratada, kuwaasoo mar walba ka hadla waxyaaba aan munaasib ahayn. Waxay kusoo bandhigaan, buu yidhi, weliba iyagoo bilaa talantiya in ay dadka ceebahooda ama waxyaabaha faamiliyada ka dhaca in ay kaga hadlaan baraha bulshada. Ayaa maalmihii lasoo daayay waxaan si weyn u gilgilaya labada ah ruux, kuwaasoo weliba been abuura ah fara badan ay ka faahinayaan kuwa wax magaratada, kuwaasoo baraha bulshada keena waxyaaba aan dhagaha bilaadanku ay jeclaysan karin, iyagoo taalantigooda uu yahay iyo weliba afiiska raadintoodu in ay daba ah galaan dadka ceebahooda, welibana u raadiyaan waxyaaba aanay ahayn in ay sameeyaan ama dadka ah ka suurtoobay. Waxa ay dusha kaga tuuraan waxyaaba ah fara badan oo weliba aanay geeyin dadkaasi deelqaafyo ah fara badan oo kaga imanaya baraha bulshada, weliba dadyowga ah qaar, kuwaasoo caadaystay inay mar walba aada dabagalaan dadyowga caanka ah ee aan ay gaadhi karin. Eedeymahaas weliba loo jeedinaya ayaa mar walba asoo laalaabanayay maalmihii ugu dambeeyey, balse waxa soo afjaray gebi ahaanbana ka hadlay Cabdifataax oo sheegay waxyaabaha aan munaasibka ahayn in laga hadlo amar walba ay keenaan baraha bulshada ah kuwa wax magaraatada, kuwa caqligooda aanu fiicnayn, kuwaasoo mar walba ka hadla waxyaaba aan munaasib ahayn, welibana ceebaha dadka raadiya. Eedeymaha waxaa uu jeediyey dadka baraha bulshada siyaabaha khaldan uga falcelinayay maalmihii lasoo dhaafay, welibana si weyn ay uga hadlayeen arrimihiisa. Haddaba mar walba wararka xaqiiqada ah ku salaysan waxaynii raadiyay anigoo Muumina, waxaynay kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.